Munaasabad aada u ballaadhan oo lagu taageerayo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Mannheim ee dalka Jarmalka, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay fanaaniinta Abubakar Jajuumow, Xaliimo Gobaad iyo Raxmo Xasan oo qaar ka mid a warbaahinta halkaasi kula hadlay ayaa ka warbixiyey sidii loogu soo dhoweeyey Jarmalka iyo waxa ay kala kulmeen.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galno, aniga labadayda gabdhooda garbaha iga taagan, sida Raxmo Yar, Raxmo Xasan oo kale ama ahayn Xaliima Axmed Maxamed oo loo yaqaano. Okay, maadaama aan joogno xafladii Koonfur Galbeed, waan ku faraxsannahay. MMTV aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Marka muddo badan dadka noocaa jira waxay dhihi jiraan Jarmalka haddaad tagtaan waxaa jooga dad waala, laakiin waxaan aragnay dad aad iyo aad u wanaagsan, si qurxoon loo soo dhaweeyey. Ilaa maalintaan soo degnay ilaa waxa galbisaanba ka dheragnay sida madaxweyne oo kale. Maraa isirin matalo ma xildhibaanaad noqoteen mister horta. Marka reer Jarmal wax laga sheegay waa been, waa dad fiican, rag iyo dumarkoo si qurxoon ay noo soo dhaweeyeen, waanu ku faraxsanahay.
Aad baan u faraxsanahay dhammaantood islaaman tihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Koonfur Galbeed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay weliba heesaha aadka iyo aadka looga helay aan soo wada qaadnay. Thank you iyo MMTV, waa idin salaamaya. Idinkana waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad noo casuunteen ama aad interview nooga qaadaysaan. Marka thank you so much. Heese badan waan soo wadaa oo weliba afmaamaay ah, marka ila socda.
Horta dareenkayga caawa lama soo koobi karayo. Aadna waa ugu faraxsanahay. Sidoo kale Koonfur Galbeed maanta iguma horeysa in la dabaaldego, waa markaygii labaad. Dad aad u nasaba weeye, soo dhaweyn qurux badan ii sameeyey.
Maasha Allah.
Dhinacii Baydhabo waxaan ku leeyahay dad furfuran oo mataqaana bashaashiina oo dalxiis iyo ishii Baydhabo iyo meel walba ii geeyey. Halkan baan ka wada salaamaya dhammaantood. Waxaa idin leeyahay sanad guuro wanaagsan, wacno wanaagsan. Waxaa idin leeyahay MMTV, idinkana aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan ay noo wareysanaysiin ama muuqaalada qurux badan ay noogu soo gudbinaysiin. Labadeeda fanaan waxaa leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
Ayaala Mudakar, MMTV, magaalada Mannheim ee dalka Jarmalka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.